Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, waa qisadeennii cajiibka ahayd. Marka koowaad, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino, cabsida Ilaahayna aan isu dardaaranno, Ilaahayna aan ka baqno. Ahey, Ilahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaad, qisadeennii ayaan gudagelaynaa. Waa qisadii Norway, aabbihii iyo hooyadii Soomaaliyeed oo sodohdu sheekada berigii hore ka dambaysay, laakiin markaan taladu faraha ka baxday, walow xaaladii carruurtoodu u dhowdhowdahay oo ay meel fiican u maraysay. Waxay inoo maraysay ninkii gaalka ahaa inta gacanta lagu soo dhigo cunugii yarka ahaa uu u keenay oo yidhi la hadal aabbahay, khasabka kula hadal siiyey. Waxay inoo maraysay isagoo kula hadal siiyey. Markaa su'aaluu weydiiyey, uu leeyahay niyow telefoonka waa layga qaban waayey, anna waxaan rabay inaan ciyaalka maaragtay la kulmo, xaq baana u leeyahay inaan la kulmo because waa ubadkaygii, dembi aan ku kala maqannahay aniga iyo iyagu ma jiraan, anigu dembiile iyaga dembi ka galay ma ahi, xaq baana u leeyahay inaan arko. Weliba carruurtayda waxaan rabaa si dhow inaan ula kulmo. Marka sheekadu yaysan inaga xumaan, macnaha isaga gaalku hadalka isaga hadalku xumeeyey. Marka sheekadu yaysan inaga xumaan buu yidhi, oo aysan aadin arrin dowladeed yaysan u gudbin. Hadda anaaba raalli kaaga inaa haysid iskaba hay, anigii imaamaduba annaga raalli kaa, laakiin haya oo carruura korsateen weeye, waalid dhib la'aan dhalay baa tihiin. Laakiin baasha telefoon qaba waa iyo haddii ay gaarto, haddii waxay noqonaysaa in annaguna xukuumadda iyo aanu sheekada halkaa gallo, oo de marka carruurta ay noqoto inaan annagu waalid baa nahay, waa u baahan nahay. Wuu baqay marka ninkii, maya markuu ilaa wuu u carab laadlaadinaya ninkan. Markaa isaga hamiga ku jiraa wuxuu yahay Soomaaliga inuusan Denmark gebigeedaba ka rajo qabin, sideedaba inuu ilmo ku dhalana uusan rabin, kuwanna uu ku fakerayo siduu u kaxaysan lahaa, hadafkiisuna uusanba ahaynba sideedaba inuu ilmahan ay meeshan mustaqbalku yeeshaan. Hadafkiisu waa saas, laakiin wuxuu rabaa ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Gabay saase baa jiray. Marka barnaamijkaasuu samaynayaa, khiyaanadaasuu ninkani wadaa oo samaynaya. Waaya ninkii dee isaga iyo cunugii yarka ahaa, gabadhu waa miskiin, dankama leh, aabbaheed iyo kuwan iyo waxan iyo xoogaa ciyaal cid wax siiya oo gacanta u furo waa jecel yihiin, oo carruurtu ciddii wax siisa mar walba iyagu waa rabaan, laakiin jacayl iyadu ay u qabtaa ma jirto, laakiin wiilku jacayl buu qabaa. Iyagoo odaygii bannaanka balakoonka sigaar ku cabaya bay waxay yidhaahdeen dadkaani carruurtooda iyo isagii iyo islaantii baa sheekaysanaya, carruurtooda waxay rabaan inay la wareegaan xan, macnaha odagii iyo islaantii bay xamanayaan, macnaha labadii dhalay bay xamanayaan, carruurta inay la wareegaan bay rabaan iyo hadal noocaasa buu ka maqlay cunugii oo aan saa usii badnayn, laakiin ah inay la wareegaan bay rabaan, carruurta laga kaxeeyo, ay la wareegaan, la tagaan. Cunugii yaraa intaasuu maqlay. Muddo kadib asbuucuu saa ula hadlay, asbuucaas asbuucii ku xigay maha kii kusii xigay, ciyaalkii baa joogi waayey, ciyaalkii baa odaygii iyo raba ma ogta nala hadal sii. Danta waxay ku kaliftay qoladii caddaanka ahayd Inay wacaan iyagu oday Soomaaligii iyo islaantiis, inay wacaan oo markaas ay dhahaan carruurtii baa waxay rabtaa inay idin aragto. Hanuunka Ilaahayna dee meeshu ku jiraa. Almuhim, waxaa dhacday inuu odaygii inuu yimi iyo islaantii oo isla socday inay yimaadeen. Ciyaal maxaa ka taqaanaa, gaala barbaarisay. Isagoo maqlaya, odaygii oo maqlaya iyo islaantii gaasha ahayd oo maqlaysa, buu cunugu intii balakoonka xanta ahayd ay ku sheegayeen buu wuxuu yidhi, "Aabba, ma inaad nala wareegtaan baa rabtaan?" Aabe hebel wuxuu lahaa. Labadii gaal waa isfiiriyeen, laa ilaaha ila Allah, goormaan niri? Ilaa waxooda xan bay ahayd, toos ma ahayn moogta. Marka ma waxaa rabtaan inaad nala wareegtaan? Iyagiina wixii waa iska laf cad ma ogta, waa wax cad oo bayaan ah oo cunugu uu ula bareeray. Waa la ishor fadhiyaa, shaahi kafee waxbaa la cabayaa. Markaasuu cunugii oo odaygii wuxuu yidhi, kii Soomaaliga ahaa, nin caqli badan weeye, "Aabba, yaa kugu yidhi annagu inaan idinla wareegayna? Yaa kuu sheegay?" Markaasuu yidhi, "Aabba heblaayo hooyo saasay lahaayeen." Cunugii bay ku soo jeesteen oo dheheen, "Goormaan lahayn?" Markaasuu yidhi, "Balakoonka markaa fadhideen waa taa lahaydeen." Maya, waa kala badbateen labadii gaal. Horaa Soomaalida waxay ugu mahmaahday, nin laba jir u fuushan yahay lama xanto. Macnaha ilmo yaroo la dhalay, aniga dabayshaa yar uma adkaysan karo bahalkaaga. Ilmo yar oo 3 jir, 2 jir, 4 jir ah, haddii uu gaariga, macnaha gaariga maaha, berigii hore uu awrka u saarsan yahay kor oo aad qof u dhiibtid oo tidhaahdid ii hogaami, oo ninkii aabbihii ama hooyadii ay ka tagaan oo xagga iska aadaan oo ay ku talagalaan inay iska sheekaystaan oo arrimo kale iyo howlo kala galaan, hubaal waxa ah ilmahaas haddii qofkaas hoggaaminaya uu qof kale u yimaado oo la sheekaysto, xanto, isla markaba inuu hooyadii waxa laga sheegaya iyo aabbihii dhegta u raaricinayo. Aabo hebel wuxuu lahaa saa iyo shaa buu iska dhahay ciyaalku ilmahu mugti. Saasuu yidhi, saasay lahayd, saasay ahayd. Waa baxar caadiya. Marka waxay dhahaan nin laba jir u fushan lama xanto. Sheekadii baa gaalada caadi ugu dhacday si bareera. Waa waayeel, meeshii bayba kaga wada hadleenba, ma waxaa rabtaan inaad la wareegtaan? Anagu idiinma diidanin. Maanta haddaa hooyadani dee waatan ilmo kale korisaa, waa ku filan tihiin. Haddaa la wareegeysaan si nidaam ah baan ula kala wareegaynaa mas'uuliyadda ilmaha, waa idinku soo wareejinaynaa haddaa u baahan tihiin. Inta saa u fiirshay uu yidhi, waa ka soo tashanaynaa. Annaga hadda diyaaruma nihin, laakiin waa ka soo tashanaynaa inaan la wareegno. Ninkaani Soomaaliga ahi wuxuu damacsan yahay kaarto military oo fog buu damacsan yahay. Marka waxbaba hadafkiisu waa nin uu qarsoon yahay. Gabadhii baa damacday baba inay tirahdo, wuxuu yidhi, iska aamusadiga u kaadi. Calaa kulli xaal way ka soo tageen iyagoo kuwaasina isaga dhigaya inay raalli yihiin, kuwa kanna uu leeyahay waa ka soo tashanaynaa. Isagii baa gooni u soo wacay, gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi, walaalay, ilmahan horta gabadhii bay isfahmeen oo si fiican isii fahmeen, waa kadee gurigeedaba iska furan jiray, si fiican bay isu fahmeen. Odaygiina dhinac buu ka bushkaraynayaa.
Wixii gabadhu cabtoydii wixii iyo wixii way iska daysay, ilmaheeda gurigeeda waxaasay ku mashquushay. Markaan hadaf kale iyo ilmaheedan labada ah inay hesho baa dunida kala qaalisan. Labadeeda carruur ahayd bay si fiican u jeclaatay. In dhaqan gaalo iyo balaayo iyo gaaladii waa la soo foolxumaatay. Cajladuu u keenaa oo markaas culimada Soomaaliyeed wacdi bay dhegaysataa. Gabadhu waa isbedeshay, iyada laftigeedu dhaqankii iyo hidiiba xoogaa iyo diintii baa la soo fiicnaaday. Isbeddel weyn baa iyada markaa haya oo ku dhacay oo way fiican tahay. Wuxuu yidhi, walaalay ii kaadi, hadaf iyo dan baan leeyahay, weli meeshaan u socday ma gaarin. Reerkaana waa idinka qaadanaynaa, ma raba inaan dhahno, laakiin waxaan bilaabaynaa inaan asbuuc iyo iska haysano, asbuuc kadibna u celinno, laba asbuuc hayno kadib u celinno, fasaxyada inaan hayno. Marka hadda fasaxani waaba dhammaaday, carruurta iskuulkii bay bilaabaysaa oo gebigoodaba intay asbuuc bilaabi lahaayeen asbuuc baa uga dhiman. Markay bilaabaan kadib khamiisaha iyo sabtida iyo Axadda aan haysano, laakiin marka dambe waxaa imaanaysa inaan laba asbuuc gurigan ay xataa ka baxaan oo ay iskoolkooda halkan ka aadaan. Dadkii iyagii gaaladii laftigoodiina aynu isfahanno, kalsooni dhaba ha timaado. Waayahay, gabadhiina waa soo rujuucday. Odaygii baa la hadlay gabadhii, si fiican buu ula hadlay. Wuxuu yidhi, maandhey, hadda ninkan walaalkaaya anugu waa ogahay, guri baa wada joogtaan, awalna kuma furin, adaa ka tegey, waa ninkaagii, xalaal baana isu tihiin. Hadda waxaad laba qol u kala seexataan waa dembi. Odaygii baa ku yidhi aabbaheedaha, ninkani waa ninkaagii, sidaa waa inaa aamintaa. Shareecada islaamkuna adaa ka tegey oo iska tegey oo gaalo ku diray oo xiray oo xabsi geliyey, mudduu xirnaa waka. Marka dhibaatada adaa u geystay, adaa ka tegey, ninkana kuma furin, habeenna kuma furin, maalinna kuma furin, adaa iska baxay oo ilmahan ma garanaysa. Marka maandhay waxaad yeeshaa, ninkan waa ninkaagii, saa ogow. Gabadhii oo odaygii tashuush ku furay, ninkanna xoogaa rabta, gabar Soomaaliyeedna ah oo xishood ku jiro, buu odaygu ninkii la hadlay. Wuxuu yidhi, maandhow, maxaa kaa qaldan? Xaaskaagii inay tahay soo moogi, gabadhana soo. Wuxuu yidhi, ab waa ogahay, abti waa ogahay, inay xaaskaygii tahay waa ogahay. Guriga waxaan u soo gelaya diin Islaam ninku dhaqmaanahayo, waa ogahay inay xaaskaygii tahay. Igama xijaabato, aniguna xijaabo ma dhaho, sababtoo ah waa ogahay inay xaaskaygii tahay. Laakiin uma baahniba inaan Yurub ilmo aan dhalay inuu ku dhasho ma doonayo. Labaa jooga iyo kan saddexaadna anaa dhalaye, saddexdaa ilmoodba ma doonayo, ma rabo oo ma doonayo in ay macnaha ku dhaqmaan ma doonayo, iyo iyada midna iyo anigu. Hadafkayguna abti gacaliya maaha saas. Odaygii wiilku waa tashadeen. Wuxuu yidhi, abti, gabadhani waa dumar, hadday ur yeelatana waa baxar, waana qof la bedeli og yahay. Haddeer iyadii hooyadeedan kala ilaalinayna, haddii hooyadeed gacanta u gashona waa finish, oo ay meesha soo gasho islaantii santaaga ahayd. Laakiin abti, hadafkaygaan kuu sheegaya, aniga naagtaydu way i rabtaa, anna dunidan ugu jeclahay iyadiyo ilmaheeda. Waxaan rabaa maadaama ay gurigan iyo meeshan ay degan tahay oo dhan iyadu leedahay, iyadiyo cunugeedan, in raad soo gala ma doonayo, raad inuu soo galo ma doonayo. Anigu guri baan deganahay, inaan gurigaygaas fasaxo kiraan bixiyaa, mana seexdo, kanaan seexdaa. Inaan iyadii iyo cunugii baan tarbiyad ku wadaa, iyadii baan tarbiyaynayaa iyo cunugii oo diin iyo ku tarbiyaynaya. Cunugii yarka ahaa heer wuxuu marayaa af Soomaaligii hadda inuu ifahmo, kelimaad badanna uu ku dhawaaqo. Cunugu Af Soomaali kula hadla.
Cunugii caddaanka ahaa marka waa iska muruq shabeel, waa la dareemayaa in caddaan yari ku jiro, laakiin hooyadiisu uu egyahay cunug aad ugu egyahay, iyo ninkii dhalay hooyadiisu u egyahay. Laakiin qofka usii fiirsada, awal gabar cad bay ahayd, aabihii kan odagan Soomaaliga waa nin cad, waa dadka caddaanta u dhashay, laakiin xoogaa waxaa ku jira, qofkii u fiirsada, caddaan baa ku jira 90% indhihiisa iyo baa la dareemaya marka, iyo tinta oo si kale ah, laakiin sidiisa kale waa iska qof Soomaaliya. Marka cunugii hadda buu yidhi, af Soomaaliga baan si fiican maaragtay, hadda meel wanaagsan noo maray, mana rabo inay sheekadu noqoto in hadhow tixraac gurigooda iyo iyaga iyo ilmahanna. Abti, waxaan rabaa dalka inaan kala tago, weliba ma rabo meel kale inaan geeyahay, waddankaygii Soomaaliya inaan geeyaan rabaa, inaan baadiye ka tuuraan rabaa iyo halanbakha iyo meel aysan ka soo laaban karin sidoodaba noloshooda inta ka dhiman. Iyagana ma rabo dhabarkooda kuwo ku jirana ma rabo inay yimaadaan Denmark. Iyagana ma doonayo dhabarkooda kuwo Ilaahay ka soo ka beeray iyo calooshoodana ma doonayo inay yimaadaan. Odaygii iyo wiilkii fikirkaas isla qaateen. Gabadhu waxaas war weyn kama qabto. Gabadhii ninkii wuxuu yidhi, walaala dhegeyso, aniga xaaskaygii baa tahay, hata diin iga kaa celinaysaana ma jirto, laakiin ogow inaa uur yeelatid ma rabo. Waa isfarsamaysanaynaa, laakiin dee hawl kalaan gelaynaa, adiga daawooyin iyo waxbay isticmaaleen. Ma raba buu yidhi inaa ilmo ku dhalo Yurub, ma rabo. Carruurtii waxay bilaabeen marka iyagu saas isku waafaqeen, odagii talay isku og yihiin. Gurigiisii wuxuu yidhi, carruurta yaryarka ah adigu qof kala jecel ma tihid, bartaadaa ka joog, aniga ayaa waxaan samaynayaa. Iyada laftigeeda kalsooni kuma qabo. Hadduu yidhaahdo dalkii baan u kaxaynayaa, iyadu Maraykan bay rabtaa iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo xaggaasay ku programsan tahay. Dalkii rash kama qabto. Dalkiina waxayba u taqaanaa meel bahala ku jiraan oo bela joogto bay u qabtaa, inta xun bay ka maqashaa, dan kama leh dalkii. Haddii marka carruurtan dalkii baan geynayaa iyo sheeko noocaasa ay timaado, inay isbedesho oo gaalada la mowqif noqoto baa laga yaabaa. Iyaduu ka waardiyeynaya. Marka wuxuu yidhi, marka carruurtan anaa ka soo kaxaynaya gaalada, asbuuc bay inala joogayaan, way inoo ogol yihiin, asbuucay inala joogayaan, waxaan aadaynaa gurigayga. Saasaan u sheegayaa, anigaa kaxaysanayaan u sheegayaa buu yidhi, laakiin halkanay imaanayaan. Carruurtuna dee ma kala taqaan gurigaaga iyo gurigayga, inay kala fahmaanna ma rabo oo ma doonayo, laakiin gaaladan waxaan rabaa inaan saa u fahansiiyo. Ciyaalkii Sabtidii iyo Xaddii bay soo kaxaysan jireen. Markii dambe fasax yar baa soo galay, fasax yar oo 15 beriya. 15kii beri buu wuxuu yidhi, anaa kaxaynaya oo Sweden baan la aadayaa, qaraabaa joogta, Sweden baan la soo aadayaa oo waa soo noqonaya, oo sheeko noocaas. Qolihii gaalada ahayd waxay yidhaahdeen, okay, hadday saasi jirto oo aad rabtid inaa maaragtay la tagtid oo Sweden iyo la aadid, inaan dowladda ogeysiino waaye, oo macnaha aanu u sheegno inaan macaamil lahayn oo ma garanaysa. Awal bayba ahayd markii hore inaan u sheegno, laakiin haddana waa muhiim wey. Dhibbu uma arkayn. Okay, ciyaalkiina waa rabaan, kalsooni wuxuu qabaa 100%. Gabadhiina halkaasuu iska mariyey, waa iska reebay, shaqo kuma laha. Gabadha bannaan buu iska mariyey. Waa wax isaga ku kooban oo isaga macnaha waa hadafkiisa iyo dantiisa sida ahayd. Waayahay, waa ballameen. Adigu asbuuc bay qaadatay intii uu raadinayey qolyihii baa la kulmay.
Waxay dhaheen macaamil baan, gaaladii iyagii baa sheegay, macaamil baan lahayn. Xataa Sabti iyo Axad bay soo hayn jireen, 2 maalmood waa la maqnaan jireen, dee waa hooyadood iyo aabbahood. Laakiin iyadu hal mar bay haysay, isagaase wax badan intaasoo jeer, intaasoo Sabti iyo Axad buu naga kaxiyey. Ilaa hal mar bay isla socdeen, laba jeer camal bay isla socdeen, laakiin isagaa kaxaysanayey. Iyagana wuxuu u sheegay qolyahan caddaanka ah in ay hooyada iyo aabbuhu kala meel degan yihiin, shaqa aysan isku lahayn. Iyaduna waa u sheegtay ninkii inuu dhintay, inay wiil u dhashay, inay magaranaysaa magaalada geeskaa ka degan tahay, sheeka noocaasa taas iyaduna way u sheegtay. Marka markii ay u yimaadeen qolyahan carruurta xiriirka la leh oo ay warbixinta u sheegayeen, waxay u sheegeen inuu ninkani maaragtay macaamil fiican carruurta uu aad u wanaajiyey. War xun ugama sheegine, war wanaagsan bay uga sheegeen. Qolyihii waxay yidhahdeen okay, warba kama gelin iyaguna. Ilmihii waxaa la yidhi dee waa aabbu u yahay, haddii ay carruurtiina rabaan iyagina waa okay. Wax dhibaba umay arag. Carruurtii sidiibaa inuu kaxaysan karo loogu fasaxay. 7dii maalmood buu waa nin baabuur wata ee la soo booday, baasaboorradoodii iyo kaararkoodii iyo waxoodii saa dhab soo siiyey. Sweden buu yimi. 9 maalmood bay u noqotay, macalaa Sabti iyo Axad baa ugu soo darsamay. Qolo qaraabo ah, iyagii qaraabo qaraabo keliya ma ahane, ciyaalkiibuu waalayaa, xagga gee, xagga gee, xagga gee. Ninkii intaasuuba qorshe samaystayba, tagsigiisii buu ninku wareejiyey, waa iibiyey, mid mid kalaa u haray, soo laabay. Carruurtii qoladii gaalada ahayd buu gacanta u geliyey. Gabadhii wuxuu yidhi carruurtii inaan haysto waa lay ogolaaday, hadda haddaan idhaahdo waa la wareegayaana wax dhibaato ah kama imaan karto, laakiin ma rabo inaan idhaahdo. Waxaan isku aadinayaa xilliga fasaxa iskuulka baan waxaan dhahayaa dalxiis baanu kaxaynayaa, khalaas. Carruurtii marka wuxuu bilaabay in ay asbuuc iskala joogaan oo yidhaahdaan asbuucan aabbaan la joogaynaa. Gabadhii yarta ahay aabbaheed iyo hooyadeed bay dareentay, dareen baa u galay sidii wiilka yarka ah oo kale, inay aabbaheed iyo hooyadeed dhaba kuwan yihiin, inaysan kuwan u ekayn, inaysan shaqa ku lahayn. Wiilka waxaas awalba ku jira, laakiin gabadhuna inay maarag iyagii baana la sheekaysanaya. Waa isbareen, si fiican bay ula sheekaysteen. Hooyadii gurigeedii bay wada joogaan. Carruurtii wiilkii yarka ahaa, gabadha yar wax badan laguma aamini karo, laakiin wiilka yarka abaa wuxuu yahay nin aad u caqli badan. Wiilkii wuxuu ku yidhi waxba ha u sheegin guriga hooyo inaan wada joogno, ha u sheegin. Haddii laydin weydiiyo aabbaan la joognay waa inaad tidhaahdaan. Wiilkiibuu ku yidhi, gabadhiina waa ku yidhi. Wuxuu leeyahay marka haddaad u sheegtaan hadhow in aad ii timaadaan baa la ii diidaya, iyaguna inay u yimaadaan bay ciyaalku aad u xiisaynayaanoo dalxiis gee, xagga gee, waxaan u gad, waxaan u gad, maqaaxi gee, waxaase cabitaan, nacnac, marba dukaan ha galaan, waxay doonaan ha ka qaataan, dhar u gad. Waa kharash gareeyeen, laakiin ha kharash gareeyeen dhib ma lahane, isaga in duulay dantii kaa oge, isaga waxa uga fiican wax kasta inay bartaan. Hadhow haddaa u sheegtaan inaan guriga hooyo joogno waa laykiin diidaya, ogaada. Iyadiina waa la hadasho, hooye ha ku dhihinina bay tiri, aabbaan la joogna ku dhaha. Hooyo waa aragnay, laakiin hooyo waa nala joogta, guriga noogu timi, laakiin guriga hooyaan joognay ha dhihinina. Ninkana hadaf iyo dan buu ka leeyahay.
Ciyaalkii muddadii baa la joogay, fasaxii baa soo dhowaaday. Fasaxii iskuulka markii la gaaray, gaaladii baa waxay dhaheen, waa baxaynaa, simister baan aadaynaa, ee carruurta ma naga hayn kartaa? Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Waaba meel aan rabay, roob ma iigu da'ay ama roob ma igu helay? Meel aan rabay roob ma igu helay? Haa, anaa haynaya. Waxay rabaan inay baxaan oo Maraykanka aadaan. Odaygan walaalkiis oo Maraykan degan buu rabaa inuu aado iyo ciyaalkiisii oo halkaas xilligaas inuu xagga aado buu rabaa. Odaygu wuxuu yidhi, carruurta marka iga hay. Ninkii wuxuu yidhi, okay, diyaar. Markan marka fasax buu u haystaa, looma kala amar qaato, dowlad lama ogeysiiyo cidna, carruurta si caadiya buu ugu dhiibay, because mushkiladi ma jirto. Markii mushkiladi jirto baa in la ogaado iyo sheekadu ay tahay. Iyadoo gaaladii carruurta qoladan caddaanka ah ku ogtahay bay qolyihii inta u dhiibeen bay Maraykan u duuleen. Xuf wuu gaaday. Maalinkay duulayeen bay u yimaadeen, waxay dhaheen, berri baan baxaynaa, marka dee macsalaama. Waaya, ciyaalkii bay sii macsalaameeyeen, xoogaa hadiyada abay u keeneen, waa sii dhununkadeen. Waaya, xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi, dhegeyso, muddaan qarinayay murugta caashaqayga, muddaan qarinayay, dhegeyso buu yidhi, adigu si muran iyo shiddo iyo qataato aadan u gelin, ilaa meesha guri baa kuugu yaal, ilmo waddankaana baa kuu jooga, Maraykan baad u wareegi doontaa, hooyadaa baad u tegi doontaa, laakiin waa inaynu marka hore anigu carruurtan aan Afrika u kaxeeya. Afrika maxaa kala doonaysaa gabadha? May, waa inaan hooyo soo baraa, waa inaan aabe soo baraa, waa inaan carruurta soo baraa, waa inay dadka is soo bartaan. Waka gurigiisii waa fasaxay, wax allaale iyo wixii uu lahaa, baabuurkiisii yaraa waa gaday, baabuurkii tagsigaa uu haray waa iibshay, wixiisi lacagtiisii buu ku shubtay, bangii buu ku shubtay, amal busaa ugu shubay, hururug waa iska sii hormariyey, waana dhaqaajiyey. Xaaskiis walaashiisna ah uma sheegin. Afrikuu tegey, ciyaalkii oo gaalo indha xunxun u eg buu kaxeeyey, Soomaaliya u kala degay, gobolkiisii magaaladii uu u dhashay buu tegey, carruurtii buu la gudbay baadiye, reserve area, meelaha dhinacna ka ah, adigu meelaha deegaamada Soomaalidu inaga haystaan nimankaas Kenya ama Etoobiya kaa doonta dhaho ay inaga haystaan, reserve area la yidhahdo buu geeyey oo baadiye ah. Gabadhii yarta ahayd 12 jir bay fooda saa u gelinaysaa, wiilkii yaraana waa 11 jir. Allahu akbar. Ku guulaysay, halkaasuu geeyey. Wuxuu maqnaa carruurtii inta baadiye ku tuuray wuu isaga soo tegey. Ciyaal yaryaroo derimaag laga kaxeeyeyo kibrey, baaskiilo qurux badan iyo adduunyo iyo maalinba meel dukaan la geeyo, maalinba meel la geeyo, baa waxaa la geeyey baadiye Ilaahay xaalkiisa ogyahay, qaxanqax ah, xilli ay jiilaal tahay, xaaladdu adag tahay buu geeyey, waana ka tegey. Laba hooyo iyo laba aabbay lahaayeen oo laba caddaan tahay say yaqaaneen.
Dad aysan af garanayn walaa kelmad baa looga yimi. Kaalaya nacalad ba idin sheeg, wax cuna, maxaa idinka qaldan? Waryaa, waryaa, kaale fariista, waryaa, cun, cab, waryaa, aniga soo celi. Af Soomaali khasab xoog. Ciyaalkii qiyaamadii baa ku soo baxday. Magaaladii buu joogay, magaaladii buu wuxuu ka samaystay ganacsi ka samaystay. Awal buu qorshihiisa degay, xaaskiisii kalaa u joogta, ganacsi buu ka samaystay. Meeshaas wuxuu ka bilaabay isagu shaqo. 6 bilood markuu maqnaa, iyadoo mar dambe roob da'ay oo xilli barwaaqa ah oo carruurtiina looga war keeno oo loo yimaado, saasay u nool yihiin, waa kanoo hor dadka af Soomaaliga ay barteen, waa reer baadiye caadiya, buu baabuur raacay, baadiyihii buu ugu tegey. Wuxuu u geeyey walaalkiis oo reer baadiye ah oo gabar wuxuu qabaa ina adeertii ruma ah. Marka carruurtan waxay la joogaan eedadood iyo adeerkood dhinac walba, dhinac walba. Marna adeerkood aabbahood la dhashay baa qaba gabadhan, marna waa eedadood aabbahood ay ilmo adeer ruma yihiin. Wuu u dooray macnaha xataa qaab macnaha mar walba waa ehelkood buu dhex geeyey, moogtahay. Ciyaalkii markay aabbahood arkeen, halkaa ka arkeen soo yaan, laakiin dee waxa u yimi ciyaal denimaarkiyaana wuu la joogay, laakiin waxa u yimi ciyaal waxay yihiin reer baadiye ah oo af Soomaaligii bartay oo madmadoobaaday oo caatoobay oo dharka ay gashan yihiin Ilaahay warkooda ka hayo, warkooda hayo, oo maryo ku caddaadeen, oo maalinkii ceel la tago, dee ceel maalinkii la tago waa dharka la dhaqdaaya, xaaladdu aad ugu adag tahay buu u tegey. Ciyaalkii dee maxay sheegaan? Wuu soo fiiriyey, dhar iyo waxba uu waday, ilowba ilow waa ku raacaynaa, waxaa idinkaa laydin dhahaabiyey, meeshaa jooga. Wuxuu yidhi waxaan iska ilaaliyey xataa hal kelmad oo luuqadii ah inay iga soo baxdo, hal kelmad Af Soomaali baan kula sheekaysanayay. Iyaguna Soomaaligayba barteenoo aad u xiiseynayeenoo Soomaaliga maaragtay xiise kama ahayn, laakiin Soomaaliga magaranaysa afkaana u fudud. Waxaan dhahaa buu dhahaa Soomaali igula hadla Soomaali. Wiilkii buu waraystay oo wuxuu yidhi dadkan waa isku wareernay, laakiin laba xiniyood baanu ku wada hadlaynay. Calaayi kulli xaal dadki waa kuwa dadkaa toosan weeye. Weli ma jirto buu yidhi, weli waa iska soo tegey wiilkii. Odaygii buu la hadlay. Horta cid lama hadline, muddo sanad iyo xoogaa ayuu joogay. Mar dambe buu wuxuu la hadlay odaygii oo muddo xiriirkoodu kala go'naa. Berigaa marka telefoonno iyo adduunyo iyo waxbaa bilowday, xaaladdu way soo casri casri baa la soo galay. Odaygii buu telefoon kala hadlay. Xaaskiis gabadhiisii wax ku dhacay, inay qabsadeen Denmark, inay ku dhegtay, in gaaladii qabsatay, in war kama gelin, because markii horuu ka ilaaliyey inaysan wax luga ku yeelan. Abtigii buu la hadlay. Abtigii buu yidhi ii waran, isagoo muddo sanad aan shaqo ku lahayn la hadalkooda. Warniyahow, warwarkaaga waa hayay buu yidhi, doodagu inaad meesha joogtid, carruurtii baadiyagiisa, waxaasoo dhan waayay, laakiin maxaa gabadhii ula hadli weyd walaasha ahay? Maxaa dhibaatada kuugu wacan? Maya, wuxuu yidhi abti waxaan diidayey, aniga adiguna de hore baan isugu ogeyn, laakiin waxaan diidayey in raad soo galo. La hadalkase waxaan islahaa hadday doonaan waa dhegaysanayaan hadalka iyo waxaase, annagoo isu raaliya inay na fahmaan baan diidayay. Wuxuu yidhi wax raada soo galay ma jiro. Qoladii gaalada ahayd baa weydiiyey laba jeer, saddex jeer. Markay weydiiyeen ninkii waa la ogaaday, dib baa loo baaray.
Iyagiibaa inta gaaladii odaygii habartiibaa inta u yimaadeen gabadhii waxay yidhaahdeen carruurtii Sweden bay ka baxeenoo aylboorka weyn oo Orlando ka baxeen oo Sweden Stockholm, waxayna ka degeen Soomaaliya. Oo cad halkaasay u baxeen, Soomaaliya jiraan. Isagiina waa guuri oo waddanka ma degana, carruurtii wuu la tegay ninkaas, carruurtii bay ka naxayaan. Marka muddo markay joogaanba iyaday soo wacan, wax wara ma ka haysaa? Maya. Waxay tiri gabadhu way is oohin jirtay. Marka calaa iyo kulli xaal odaygii buu si fiican ula sheegsay, wuxuu yidhi aaba waa inay gabadhu baxdaa oo iyadu Maraykan waa inay soo aadaa, aniguna Maraykan baan imanayaa, inaan la hadla ma rabo, laakiin hooyadeed si ay ula kulanto Maraykan, aniga iyo iyadu Maraykan maalinkii ku tiraahdo tigidka waa jartay, aniguna tigidkan soo jaranaya, waa inaan soo baxa, Maraykan baan isugu imaanaynaa. Waaye ninkan odaygii wuxuu yidhi gabadhii soo baxo, haba xilliga fasaxaan soo baxayaa, waa kaasoo ballantii bay u sheegtay, tigidkii bay sii jaratay, xariifkaanina waaba isa sii diyaariyey, khadkiisii buu diyaarsaday, Maraykan buu soo aaday, Maraykan buu tegey. Isagoo Maraykan jooga oo Maraykan muddo 3 bilood ku dhow dhex fadhiya oo filin kale iyo sheeko kale damacsan bay gabadhii timi. Ayliboorka markii ka soo degaysay islaantii hooyadeed ahayd ilaa iyo markaa odayga wuu ka ilaaliyaa. Ayliboorka markay ka soo degtay odaygii iyo wiilkii baa doonay kiioo Maraykan jooga. Yab baa Ilaahay u keenay. Warma Maraykan baa joogtay, balaaya kugu dhacday. Odayga meesha bay isku salaameeyey gabadhii. Carruurtaydii meeday, itus. Carruurtii waa keenaynaa buu yidhi, halkanaan keenaynaa, laakiin waa haddaa go'aanka ilaa aqbashid. Carruurtii baadiyay joogaan, Soomaaliyay joogaan, muslim weeye, xalaal iyo xaaraan bay kala barteen, qur'aan bay bartaan. Waka hooyo weeye, waa iska qaraacantahay meesha, waa laysku dilaa, waa lagu dilaya. War waxaas diliin diliin kama jiro meesha, nabad bay joogaan iyo barwaaqe ah. Dadkaasi dad islaama weeye, kan ma badbaadinaa, kanaa awoodid hadda ma badbaadinaa, waxaa iska daaya. Calaa iyo kulli xaal wiilkii iyo islaantii oo iswata, wiilkii iyo xaaskiisii oo iswata iyo cunugii yarka ahaa oo iswata bay tageen magaalada California meesha la yirahdo bay tageen gobolkaas. Markaasay waxay la kulmeen islaantii gabadha hooyadeed oo iyadu weli xusuusan ninkan iyo hooyadii nacaybkay u qabto.
Mid walaalkeeda oo macnaha gabadha walaalkeeda oo abtigu dhalay baa guriga uga baxay. Guriga ninkaasaa guriga uga baxay, guri bay degeen oo ninkii iyo naagtiisii iyo ilmihiisi waa degan yihiin. Islaantii marka gabadha hooyadeed iyo walaalaheedii farxaddeed hadee gormaa ugu dambeysay, iyadoo ciyaala ilmo yara baa ugu dambeysay. Laakiin iyadoo ciyaal ha ugu dambayso wax weyn ma aha, balse islaantu weli mawqifkeedii iyo balaayanimadeedii iyo shiddadii baa weli ku dhegan, booskii bay taagantay. Islaantii iyo wiilkii iyo gabadhii dee fahantay hooyadeed inay waagii horena ninkeeda iyadu ku dirtay, haddana ay weli sidii u daba taagan tahay. Way
Waxba daba taagnaantana ay daba taagan tahay. Gabadha qof weyn bay noqotay markaa. Ogaatay hooyadeed inay waa la isdiriray iyo waa nabara lagu dhuftay wax saasa inay sheekada ay ka dan leedahay. Gabadhii calaa iyo kulli xaal waxay tiri ilowba ilow carruurtaydii waa inaan soo arkaa, Soomaaliyaan tegaya. Odaygii iyo reerkii iyo dadkii oo dhan.
Maamadu waa maqashay ninkani labadii ciyaalka ahayd inuu la fakaday, inuu baadiye geeyey, inay qaxanqax yihiin. Iyadaa ku akhriday gabadha, carruurtaadii baaba'day, dhimatay, finish, jilif baa cagaha ka gashay bay ku tiri. Gabadhu waxay tiri ilmihii waa in arkaa. Wuxuu yidhi dhegeyso marka, waa inaad baxdaa, waa inaad tagtaa Denmark, waa inaad gurigaagii gadataa, Maraykanna waa inaad usoo wareegtaa, kadib baa ilmahaaga aadaysaa. Ilmihii baadiya joogaan, wuxuu rabaa inuu magaalo keeno oo ilmaha ma garanaysa. Adigu sidiiba isku afkarteen, waa nin iyo naagtii isfahme. Markaas iska ilaalina waxa ma jirtay intay wada joogeen oo dhowr bilood ahayd, 2 bilood iyo xoogaa ahayd, bay uur yeelatay. Iyadoo uur yar leh oo kulana ballamay uurkaa waa inaadan ku dhalin Denmark kula ballamay buu tegey. Iyaduna waa tagtay. Gabadh Denmark bay tagtay, xoogaa bay iska xanxanuunsatay, laakiin go'aan waxay gaartay ah inay hooyadeed iyo ehelkeed iyo dadkeedii iska agdegto oo iska timaado bay go'aan ku gaartay, kana wareegto Denmark. Ilmahan uurkanna intuusan weynaan oo diyaaradda dee aan loo diidin inay baxdo bay ku tala gashay. Isagu baadiyuu tegey, ilmihii buu soo kaxeeyey, magaaladii buu keenay. Magaaladii markuu keenay, dugsi iyo iskool, carruurtu 2 sano bay waxay jafaayeen baadiye oo si toos ah baadiye u joogeen, waa reer baadiye caadiya. Magaaladii buu keenay, markaasuu dugsi iyo iskool, ay walba qoraalka way yaqaaneen, laakiin dee qoraal magaranaysa wixii ay yaqaaneen ka tirtirmade oo iska reer ciyaal bay ahaayeen waxoodii, laakiin qoraalkii way yaqaaneen. Magaaladii bay keeneen oo ciyaalkii af Soomaaligiina say tahay bay u barteen. Wuxuu u qabtay macallimiin buu u qabtay iskuul, waa kan dhagdhag ciyaalka sharcigoodii gacanta ku haya. Gabadhii waa soo wareegtay, Maraykan bay u wareegtay, isna waa tegey, Maraykan buu tegey. Waxoodii bay isku toostoosisteen. Gabadhii waa umushay, Maraykan bay ku dhashay, wiil bay dhashay. Mudday joogeen. Muddo kadib carruurtii oo 2 sano iskuulkii dhiganaysa, markaas tira adigu 5 sano isku celcelis, 5 sano kadib, 5 sano kadib isku celcelis ayaa waxaa dhacday inay hooyadood timaado oo carruurteedii u timaado, gabadheediiyo inana wiilkeediiyo nin weyna ay halkaa isku arkaan, kuwii af Soomaali kula hadlaya qashin Denmarkian waxay ku hadlayeen qashin weeye aan waxba ka garanayn, muslimiina xalaal cuna oo cunaya, ma garanaysaaye, xalaal cunaya oo khaansiirkii iyo balaayadii iyo wixii ay jebin jireen aan meesha oolin, Soomaaliya ku ladan. Almuhim, carruurtii hooyadood iyo aabbahood sharcigii Danimarkiyaanka ahaa sidii bay ugu dhammaatay, waa ka kansaleen, laakiin dacwad bay u bilaabeen Maraykanka. Gabadhii oo weyn oo da'dii laga yareeyey oo ay wiil Soomaaliya jooga isku haystaan, oo laakiin guur weli uusan gaarin inay isguursadaan, iyo ninkii oo nin waxgarada noqday oo nin weyn noqday baa dacwad loo bilaabay. Gabadhii markaas afar bay waxay ku dhashay Maraykan. Wiilkii yaraa oo weynaa oo Denmarkiyaanka ahna waa haysataa, afaray isaga u dhashayna way haysataa. Kuwii oo da'dii laga yaryareeyey buu ka soo qaaday meesha la yidhaahdo Soomaaliya, Ciyaalkii kuwii oo dad waaweynah oo wixii ciyaalnimadoodii iyo Denmark iyo filinkaasi ka burburay, sharci Maraykan ah lagu soo qaaday, halkaasaa la geeyey. Gabadhii wiilkii ay la sheekaysan jirtay oo Soomaaliya ayaa dib loogu meheriyey oo kaasaa qaba. Wiilkiina gabar wuxuu ku guursaday Maraykanka. Carruurtaasi saasay ku badbaadeen. Gabadhii laftigeedii iyo ilmaheediina Ilaahay ku badbaadiyey. 2 sano camal markay joogeen Maraykanka baa islaantii hooyadii ay dhimatay. Maya, 2 sano yaana dhihin, 2 da'ood markay dib u dhashay kii ay waagii la tagtay oo Denmark inta soo laaban jirtay iyo ilmo ka dambeeyey markay dhashay kadib baa maamadii dhimatay. Maamadii dhimatay. Wiilkii sidii buu Maraykan ugu wareegay, isaga iyo abtigii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii, faamil kalena uu Soomaaliya u degan yahay. Qisaduna intaasay ku dhammaatay. Nimankii Denmarkaanka lafcad bay toobin ku hayeenoo carruurtii dee qoladii gaalada ahaydna waagii aabbahooda qaatay, aabbahooda qaatay, dee yaa dhalay odaygu xoolihiisa isagaa lahaa qaadayna. Sheekadu intaasay ku dhammaatay. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.